Muudgal, muudgal, adigu futaa tahay oo soo cararay. Muudgal, dhegeyso niow, macawistiina Calawida iska qaata, kafeegiina iska caba, leela calaawidiina iska kaxaysta, barfuunkiina isku shuba, habeenkii date iska sameeya, iska jaalaabuteeya, chickenka iyo chipsta isla dhaca.
Aad ay ugu fogaan.
Adduunka nabad baa la nuugaa, nabad baa naas la jaqo leh. Ha, nabad baa naas la jaqo leh.
Inaad markay doodaha joogtay kaftanka aniga ii yeer, hadda dhallinyaradaanu ma dhex gala. Marka dhammaantiin waan isii salaamaya, marka hoos baan kuu tegaya.
Waa haye, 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 siyaasi, haye, siyaasi, siyaasi, haye.
Bahal bari.
Islam ku salaamaya.
Haye, Caawil ka cabsaa iska leh.
Maya, maya, horta niyahow, horta ma maqlaysaan? Ni horta meeshaan ma yaalo wax meeg la yiraahdo iyo dagaal meesha ma yaalaan. Ninka horta ninka la yiraahdo ii sheeg Sheekh Kulli iyo ninka la yiraahdo Bahal Bari waxay leeyihiin meeshaan niyahow hala labisto, waxa weeyaan macuusi iyo wax noocaasa ka sheekeynaynin. Horta gobolka Bari iyo Sanaag baa joogtaan oo meel waxa weeyaan nabadu dee ay ka shaqaynaysa ah. Laakiin niyow markii gobolka Mudug la joogo, niyo gobolka Mudug doqoni kuma noolaato. Gobolka Mudug waa meel xiniya la iskugu sheegto. Waxaan arkayey doraad baa umalay mise shalay hadda umalaynay ba waxaan arkayey sheekh dir iyo sheekhaal islaynaysa oo gam iska dhigtay, oo waxa weeyaan magaalo dhanba intay diri weerardhay iyo sheekhaal leedahay. Waa isla gobolka Mudug hadda ogaada. Ba waxa weeyaan bay magaaladii bay qaybdha burburiyeen dirtii dhan. Waxaa isku haysta halkan gobolka Mudug qayb ka mid ah Wagardhac iyo Saleebaan iyo waxba isku haysa beri dhowta hadeertaana. Halkan annagii baa iyo kuwo kale isku haysana. Marka ni horta gobolka Mudug oo dhan ba waxay tahay meel ololeysaba, meel nabad loogu talagalayba ma aha. Waa meel waxa weye ninka ragga xiniya gubayaan oo waxa weeyaan uu doonayo dagaal iyo wax dhimanayo iyo dhiig iyo maandharnimo la iskugu faanayo, yaa dishay, imisaa dishay. Marka niyahow gobolka Mudug nabad way adag tahay 5 sano xiriir inuu nabad ahaadaba. Waa khasab sanad kasta laba qabiil inay madaxa isgeliyaan. Hadda intii Farmaajo joogay, waxaa malay dhowrka sano ugu dambeysay Farmaajo joogay ba xoogaa la yara qaatay, laakiin waxaanu hubaa sanadaha sanadooyin badan oo soo socda in madaxa la isla geli doono. Ninkii halka fadhiya hadda degayo Cumar ahaa wuxuu hadal buu yiri, wuxuu yiri anagu, wuxuu yiri anagii reerkaas buu yiri, tuyir Sacad, anagii Sacad buu yiri, nabad baanu rabnaa buu yiri. Gaalkacyo marar badan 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 bay dagaalla ka dhaceen, oo ha ahaato Majeerteeniya ha ahaatee rabto iyo waxa weeyaan iyo Sacad ama Majeerteeniya Leelkase ama waxa weeyaan ha noqoto wax eeg adigu qabiilada wada dega marar badan bay isku dagaaleen meeshaas. Markii Majeerteen iyo Sacad dusheeda ku dagaalamayeen, Leelkase miyaysan ayagu nabad rabin? Baasha runtaa la rabaa dee. Leelkase miyaysan nabadda rabin? Waa rabeen nabadda. Caawina waxa weeyaan soo Sacad iyo Majeerteen nabadda ma rabaan? Haa, anaa nabaddii rabin, waa ku xajiimoonayaaba, xajin xajiin dagaal baan doonayaa, Gaalkacyaan qaxinaya dadka, waa la kala guurayaa, cid ku noolaanaysaa male, bahallagaleen baan ka dhigayaa. 91-kiiyo caadiya Muqdisho camal, Muqdishoaan soo raraya si 91-ku u ekayd, Gaalkacyaan dul keenayaa. Marka caqli shaqaynaya ma taha inuunu yidhahdo waxa weye annaga iyo hebel nabad baanu rabnaa. Ta haddaan nabad rabtaan Gaalkacyo ka guura oo meel kale u muqoora.
Ah, wani horta hadalkaa soo kokooba, Cawil baa qaadanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Cawilow, adaa qaadanaya. Mid baan rabaa dadka inay xasuusiyo.
Aa Sii daaye, aniga wicitaan nafta iga qaaday, bal sii daaye.
Walaashin kulli wixii naga soo ku dhow ku dhaga.
Soo kokooba, yaan lagu dheeraan, haa.
Horaan waa soo anugu labada.
Ama qoriga ka ah sanadkii horeeto 2024 Boosaaso 700 buu marayay. Caawa 1400 baan siinaynaa qoriga ka ah. Sii daa, Cawilow.
War haa haa haa, shiikhow, shiikhow, waa dhowahay. Niyahow, arrintan baa lagu soo celceliyay. Niyahow, anugu Kaalkacay taas kama jawaabayo. Meeshaas rag baa fadhiya, niman Cumar Maxamed la dhahaa fadhiya. Marka wixii go'aan dagaal ayagaa goyn kara mogta, anugu wax jawaaba ma lihi marka.
Aduu Cumar Axmed ma tid miya?
Cumar Maxamed waa ahayd dee, waa rag baa xagga, anugu reer bari baa laagis, anugu reer bari baa.
Ah, sax, sii daa.
Haa, reer Mudug mahi mogta. Cumar Maxamed waxaa reer bariga Khardhaan ku koray, marka reer Qardhood baan ahay. Marka nin waxaan arkayay kuwa dariskeena oo dee oo gadaal noo xiga oo dee Cumar Maxamed ku dheganaa baa arkayay oo saaco calaa calaa iyo haa haa haa. Niga maalintu wax colaad dhacdaba Cumar Maxamed baa lasoo xasuustaa waan sirinay.
Markay nabadda jirtana waxaa laleeyahay, "Oh, ayagaan ku fadhinaa." Marka dadkan wada niikinaya niikadaas ka dhaafaan. Reeraan ogahay riyaha raaca riyaha.
Adigu wixii gudihiina hadda Ciise Maxamed ma joogaane.
May sugbe, reeraan ogahay niyo may.
Cawlow, may horta wixii hadaayaha nimanka dhalinyaradaas dheheen topigaas mar hore laga yimi, hadda Ciise Maxamed ma joogaane.
May, laba yar baan dhahaa.
Wixii idinka gudihiina waa gudihiina de, horta fahan.
May, wixii gudahena waa gudahena, anuu maxaa dad kale ka anu
Topic kale, topiga la soco.
Ma waa ogahay topic waa mara ka baxayso hamar.
Naga soo koob.
Haa, laba yaraan soo dhawa kuwa. Marka niyahow, Cumar Maxamuud baa la dhahaa dadkaas waa niman laan siba Cumar Maxamuud niyo waa cabsi cabsi. Marka saaxiibow, anuu dad riyaha raaca, riyaha waso walwaalan. No, marka niyo iga dhaafnayo waxaas Ciise dulmanahaas iga dhaaf, ku socon kara.
Waayahay, wixii ilmaadeerta idin dhexeeya idinku xaafadiina isla aada, international baa joogtaan.
Meel wanaagsan baa dhigta. Warmaya niyahow, nimankii Majeerteeniyo waa degeen dee iyo iyo nimankii Sacad.
Baroon wuxuu kuleeyahay Baroon wuxuu kuleeyahay laba jifiyood buu noo kala qaaday oo I don't know wiyay ahaayeen.
Aya.
Dirta ah buu yidhi labadaasaa dagaalamaysa.
War meesha niman sheekhaale oo dhigi cabaa oo Samatar Caagana la yidhaahdo iyo dir baa isku dilay berigii.
Dirtu qoladay ahayd dee?
Anaa garanaya de kolley nimanka sheekhaaleeda baan garanaya anugu. Sheekhaashu waa belo, 10 suug bayba leedahay oo Mudug ku haysata.
Shiikhaal baa 10 suug Mudug ku joogtaa?
Wallahi 10 suug iyo dhowr iyo toban
Tusbax iyo xabad soodan ku ogeyna, goorma waxaa gateen?
Warre waxaas adeeg kugu hadha hadda adeer dadka.
Ma ninka anigu, ma ninka dhan anigu
Sheekhaal Soomagud waa beelaha Soomaali ugu awooda badan, waa sideed Xamar waxa maraakiib degta sheekhaal baale, ma garat?
Haye.
Aragtay suuqa ugu weyn ee aad aragtay ee Bakaaraha waxaa hanti taalla sheekhaal baale. Waxaan miyaada arag waa qadariyiinta Soomaaliyeed weeye. Maxaa madaxda Soomaalida iyaga masiirkooda gooya, ma garat? Mar waana dad sharaf leh oo cuqaala, waa delba kureeye, Ilaahay u dhow. Marka nimankaas inay diinteena bareen oo culimadii ummadda Soomaaliyeed yihiin, hantidii ummadda Soomaaliyeedna hayaan.
Waana cir toogtaan og fadhinaa. Hubka inaan qaali ka dhigno wey marka.
Marka arrinkaas ka fogow, Sheekh Landheere.
May, sheekhaal waa landheere ma diidan.
Caruur baa soo qabatay qolkii kii yaraa sakhraanka ahaa ee ku jira iyagoon abtiga baa soo qabatay.
Laakiin Kee weeye? War barona soo dhowo wabta.
No, aniga
Hooyo cayda naga daa ilaa 2 saac hooyo cay lama maqal qolka.
Hooyo caayga Inaad hooyo caayaya de, anigu wadaad baan ahay caruurtan.
Dee baa
Ma inaad ahay caayin.
Miskiin baahan baa tahay, nima iska saarno miskiin yo baahan.
Maya, aniga hooyada
Cayda naga daa adiga, hooyo cayda naga daa.
Wadaad baan ahay, iska daadaasa.
Okay, hooyada maba caayir raallo, maxaa afka iila soo geli sida habeen jira afka maxaa iila soo geli baalmadhigo?
Garaadka Solow, aakhiraa jirta, maalina waa adduun, maalina waa aakhiro. Rag
Cayda badan adaan kaa bartay dee.
Ilaahay ka baq.
Dhaqanka adaa
Anigu waa iska daayey. Okay, so macallinkaaga ma ahayn, waa joojiyey, masaajidkaan galay, cibradaan joogaa. Stitch, Ilaahayna ka baq, cayda badan iska daa.
Anu cimrada roodaan tiraadaya roodaan.
Gabdhuhu waa caar, cayda ka daa gabdhaha walaal. May maqlaysaa walaal?
No, de noocda nagala tado baalburiyo baalburiyo doomin isleena rabtaa dee.
May walaal, waa kuu nasteexaynaya, may nasteexo qaado.
War waxbaa noo nasteex midgaanyo, adiga waa midgaari.
War cadaab baa jirta.
Cadaabta dee waxaanu shaqaysanaan la tegina cadaabta maadaan xisaabinaya mise adaa?
Dee marka Inaad dee xisho marka istaxyi garaadka Solow walaal.
Istaxyi yaa yuu iska dhisaya habartii waa bulax ku dhufta dee ka ballaari.
Qolkaas laba saacadood baan joognay, cay hooyaa ma maqal. Garaadka Sol markuu yimaa noogu horreysay.
Haa, inaad dadka rag waaweyn baa nahay, dadka khamiisyo sitaan.
Ee ka ballaari waa kulliyo hadda hooyo laba caayay, ka ballaari, ka ballaari.
SD fo soo dhow.
Ka ballaari dee.
Ayatullaahigii iyo Kilwo iyo
Kool baa igala, waa maqnaay, xaggee wax marayeen? Falaqada xaggee maraysaa?
War maxaa tiri? Kuwii dirtii ah sheekhaaliyays haysteen dirtii Mudug daba.
Waa reer niman reer Dabaca iyo qolo ree oo niman reer Sheeqaalo, waxaan u malaynayaa nimanka Caaganay la yidhahdo meel Samatar Caaganay iyo nimankaas.
Samatar Caagane.
Sheeqaal meesha ma wada degtee.
Adigu waa laba jifi. Waa laba jifi oo
Waa jifi hoos hoosaad baa reeraaba ka dega, haa.
Bay haystaan, say isku dagaalayaan.
Inaan Mudug ninaan hubaysnayn ba kuma noolan, ninaan suugag iyo dhashiikayaal iyo gawaari isku rakbin waa gobol
Mar qaada oo waxa geysaan Muduggeey.
Maxaa
Gobolka cadaab.
Amiir qurxi aamo Oo ya.
Wareedhe, Mudug baana ka hadlaysan markii hore miya?
Ah.
Ah.
Kii dagaalkii baanu ka hadlaynay, Leelkasaha iyo Hawiyaha.
Niyow dee Laylkase halka run ka sheegno, laba reerood oo Soomaaliyeed oo noo dhexeeya weeye, aniga weliba ii dhexeeya. In adeer Deegaanada lagu dirirayo Ilaan Waaley iyo Jicboor iyo Meegaag iyo Saaxa Qurun iyo dhulkaasi Laylkasaana markiisi hore soo dhaweystay daaqsinta. Sacadna meesha waa degay, waana dhul daaqsin wanaagsan, kana tegi maayo.
Wuxuu magaalo maaha miya?
Daaqsimeed oo Goldogob hoos tegaya weeye.
Ariga meesha lagu raaco camal.
Geel iyo arbaa xoolaha la daaqo oo reeraha la ceelal baa laga qodanayaayo, waa deegaamoobayaan aakhirka dee, laakiin waa daaqsin wey, waa dhul daaqsineed. Nimankii Laylkase dagaalkii galbeedka ay nimankaa kula jireen oo ku kululaaday, Gaalkacyo baasha uga bilaabayaana waa qayla gardhaweysi. Laba, in dagaalku reer Gaalkacyadoo dhan wada galaan oo labadii qaanad qaantay ahayd oo dhici jirta u dhacdo, iyo waxay rabaan in la dhex galo oo Puntland wax loo kala xukumo oo wax la kala baalkiyeeyo. Shooladu waa ku kululaatay, waxa ma dhex yaallaan magaalada, waxa ma dhex yaallaan banaankaa waa kululaaday. Waa reality dhaban wallahi ka hadlaya. Isima marka xaqiiqada dhabtahay meesha taallaa waa taa. Ama bahasha wadahadalka deegaanadu laba dowladood baa meesha intii deegaanada la tago oo ciidamo labada dowladood la dhex dhigo oo Galmudug iyo Puntland la dhex dhigo oo halkaa waxaa lagu kala kaxeeyo, ama dagaalka nimanka lagaase Leelkasa doonayaan, ama dagaalka inaad la gashaan ama inaad waxay xidhaan nimanka kale ee Galmudug.
Oo Bruno waxaan weydiinayaa ma Sacad
Waddo kale oo furan ma jirto. Leelkasa keligiina
Sacad saasa ka wada adigu.
Inaad horta Sacad waa nima Warsangeli Cumar markii la dhaho, Cumar meel bay degan yihiin, jifiyihii kalena meelay degan yihiin degan dhankan hadda Mudug tahay oo dhankan kale iyo nimankan Cabdi Ciise iyo nimanka is arkaan. Jifi hadda oranaya Warsangeli haddii la dhaho Ceergaab, haddii laga hadla Warsangeli miyaa ku dhan iyo Hadaaftimo reeraha ku badan taa wareegsani.
War xoosha ugu sheer
Baa xagga jira nimanka reer iyo dhulkaana waa nimankan reer Aadan Mahadka iyo nimankan Cabdi Ciise iyo nimankan kale.